Assalamualaikum.
Can you help me?
Yeah, of course can.
Help me until my home?
Oh no.
Why?
I'm work.
You work here?
Yeah.
Never mind, I can wait you. Boostada ayaa aadi doonaa, insha Allahu tacaala.
Okay.
Xil wareejiyo. Waxaan hayay ku dhowaad muddo hal bil ah. Waxaan u hayay oo agteeda u yaalay wax kale ma ahayn, magaalada xirneed, boostooyinkan way xirnaayeen. Marka maadaama magaalada dib loo furay oo boostooyinkan la furay, ayaa maanta soo aaday boostada si aan Rashka Boy iyo Xafsa aan alaabtan ugu wareejiyo oo ammaanada ah. Marka maxaa dhacay? Boostada markii tagay, ninka boostada wuxuu dhahay alaabtaan ma qaadan karno, sababtoo ah wuxuu dhahay still Nairobi corona ka jiro, still Nairobi corona ka jiro. Waxaa dhahay coroonahan maxaa oo dhammaahunin? Waa yaabay, agteena waa ka dhammaaday, Nairobi wili muku dambeeya aa dhahay. Markaasaa weydii, "Which corona is it?" aa dhahay. Markaasuu dhahay, intas igu qosl, wuxuu dhahay, "If you know what I mean."
If you know what I mean.
Okay aa dhahay, ninka laga soo gaar, if you know what I mean, anigaa ahe, I know what you mean aa uu jawaabay. Waana kasoo tagay. Marka kadibna intaa imaaday oo aan kafeega oo cabo, maadaama alaabtan yani ammaan u tahay, waxaan jeclaystay inaan iska xil wareejiyo oo aan u dhiibo lamaanaha ku guulaystay. Sababtan waxay tahay, kuley hadda markaa soo qaadaya waa aragteen, waa kala haray xoogaa, wuu jabay, saa ujeediin, laba dhinac uu ka jabay. Inta sugaa inta tusay, wuxuu ka jabay inta iyo inta, meesha dhexda uu ka jabay. Marka yaa jibiyey? Keligiisaa isjibiyey, keligiisaa soo dhacay. Wuxuu saarnaa gadaal backgroundiga ama shelfiskeyga saa u taqaaniin, meeshuu saarnaa. Kadibna dabeelaa soo ridi, wixii soo ridi moo gurigan dabeel ma laha, waa soo dhacay.
If you know what I mean.
Waa arkay, waa cuud bilist, acuudu billahi min ashaytaan rajiim maa dhahay, se wax u jiraana dhahay, sababtoo ah keligiis le soo dhacay. Meesha waxaa saarnaayeen kaamirooyin iyo lensi ama zoomyaala saarnaayeen, ma soo dhicin, kan keligiisaa soo dhacay.
If you know what I mean.
Yaa ridi? Dabeel ma jirin markaas, meeshan qof ka ag dhowaa ma jirin. Marka see camal see ku dhici kartaa dhahay arrintan? Is this impossible? No, it's not impossible.
If you know what I mean.
Waxa aan samayn karna keliya waxay tahay haddii diyaaradaha la furo oo aan arko qof Nairobi u socdo, insha Allah inaan alaabtan aan iska xil wareejiyo oo aan u dhiibo dadkii lahaa. Haddana waxaa wacaa Rashka Boy, asigana waa u wargelinaa in yacni alaabta la diiday oo Nairobi corona iska jiro.
If you know what I mean.
Waan ka xumahay, calling le waay, khadku ma jiro. Fariina u dhaafaa si hadhow u arko ama u qanco in alaabta loo soo waday. Kolley muuqaalkan wuu arkaa, laakiin waxaa isleeyahay qofka ha qanco, because maadaama oo alaabta siiga sugaya. Yeah man, what's up man? How you doing man? Are you okay? Sorry, intaas waa ii kaftan.
Okay.
Niyo waxaan joogaa boostada, alaabta inaan kugu soo dhiibaa rabi. DHL aa sheegtay, FedEx xitaa yacni waan tagay, alaabtaas ma dhiibi karnay dhaheen, Nairobi corona ka jiro.
If you know what I mean.
Marka koley waxa waaye, haddii lacala la furo, agtiin la furo, waa kuu soo dhiibi doonaa insha Allahu tacaala, ama ma aha qof soo baxayo, insha Allah aan kuu soo dhiibaa.
Okay.
Yeah man. What's up man? How you doing man?
Saa u dhacbanaya codkii aan dib u dhegaysto. Haddana waa sii baxaynaa, xaafaddaa sii aadaynaa.
Okay.
A few moments later.
Ugu dambeyn gurigaa nabad imaaday, alxamdulilah, waqti dheer kadib. Waxaan halkaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan asxaabteyda meel kasta ay joogaan iyo kuwa muuqaalkan bilow ila dhammaad lasoo socday. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Insha Allah videogaana edit gareyna, kadibna insha Allah waan idin soo upload gareyn doonaa, insha Allahu tacaala.
Okay.
Waxaa ku mahadsantihiin oo kale daawashada muuqaalkan. Insha Allah waxaa inoo balanaa muuqaalkan muuqaalka xiga. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.
Kissing.